Halis xoog leh ayaa ka taagan aagga degmada Mahadaay iyo deegaanada la xiriira kadib markii horaantii bishan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay kasoo gudbeen xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo boqolaal lagu sheegay ayaa saldhig ka samaystay dhulbeereedka Ciidciidka Jembilow ee degmada Mahadaay oo ku teedsan jiinka bari ee webiga Shabeelle. Kooxdan ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqeeda soo bilowday 5-tii ilaa iyo 7-dii bishan Sebtembar, waxayna muddo 2 toddobaad ku dhowadeen howlgal ay uga soo gudbeen deegaanka Oobaale, saldhig uga samaysteen Ciidciidka Jembilow oo ah dhul keyn ah. Inkastoo dhaqdhaqaaqa xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka warhayeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ay halkaasi ku sugan, ma jirin wax tallaabo ah oo laga qaaday, taasi oo u ogolaatay in ay saldhig difaaca halkaasi ka dhigtaan. 4 maalmood ka hor ayay ahayd markii diyaarado helikobter ah ay duqeeyeen, waxaana lasoo wariyey in ilaa 2 ama 3 jeer la duqeeyey goobtaasi, balse lama oga khasaaraha gaaray. Ciidamada ururka 12aad qaybta 27aad ee dowladda ee halkaasi ku sugan iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda kasoo kala jeeda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaan ku guulaysan in ay dagaal ku galaan goobtaasi kadib markii ay difaac adag iyo liif saarteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iskuday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ilaa 3 jeer ah oo ay doonayeen in goobtaasi ay ku tagaan ayaa socon waayay, waxaana ku dhintay 3 qof oo u badan macawisleyda markii ay toogteen kooxdii halkaasi ku jirtay ee Al-Shabaab, iyadoo duqaynta aysan xoog badnayn islamarkaana ciidamada halkaasi ku sugan aysan u suuragelin in ay wajahaan Al-Shabaabka boqolaalka ah ee saldhigga ka samaystay Ciidciidka Jembilow. Ayaa hadda waxaa timid khayladhaan ka imaanaysa saraakiisha iyo dadka deegaanka ee ah in ay helaan gurmad ciidan iyo taageero cirka ah. Dowladda federaalka ayaa Sabtidii shaacisay in uu howlgal uu ka socdo deegaankaasi, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, balse ma jirin wax faahfaahin ah.
Deegaanada Awbaale iyo Ciidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal militari waqti dheer qaatay uu halkaasi weli ka socdo. Shalay gelinkii dambe, xalay ilaa saake, ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad khawaariij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay, kuwaasoo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodiya halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeeleynayaan.
Warbaahinta dowladda ayaa ka soo xigatay taliyaha ururka 12aad qaybta 27aad ee xoogga dalka, Korneyl Cali Xuubey, in ay boqolaal Shabaab ah kasoo tallaabeen webiga deegaanka Oobaale.
Si dhuumaalaysiihoo khabaahay nagu soo galeen, lama lamo, hal hal, saddex boqolaalayna soo geyseen. Marka xogtoora waa la soconay.
Taliya Maxamed Bashiir Cali oo ka tirsan saraakiisha ku sugan deegaankaas ayaa ka hadlay xaqiiqda taalla aagga cusub ee Al-Shabaab ka fureen iyo waxa ay doonayaan.
Waxay doonayaan inay kala jaraan waddadan isu gooshto Ceelbaraf ilaa Ceeldheere ilaa Aadan Yabaal oo kasoo baxda Raaga Ceelle, iyo wadadan ceel meesha la yidhaaho Cali Fooldheere iyo Mahadaay isugu gooshto hadda furantay. Intaba inay kala xiraanay rabaan si dagaalka uga socdo Galguduud iyo ama Galmudug ama waxau ahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay dagaalkaas fashiliyaan ay inta kasoo daateen. Marka hawdkaanay soo galeen iyo godadkan.
Haddii aanay taliska ciidanka xoogga dalka iyo madaxda dowladda si deg deg ah u wajihin xaaladan, waxay dhabarjibinta Al-Shabaab ka wado degmada Mahadaay dhibaato weyn ku noqon kartaa xoreynta deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug.